إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah inoo qadaray inaan dib ugu soo laabanno xalqadeenni iyo muxaadaradeenni noo socotay oo naga hadlaynay axaadiisa Nabi sal allahu alayhi wasalam, taasoo noogu talagalay baraarujin nafteeni naftiinaba inay baraarujin inoo noqoto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo wax u sheeg, waanada ilaa yay anfici munaafiqa ma anfacdo, waxay anfacdaa qofka mu'minka ah, qofka ahlu tawxiidka ah, qofka qalbigiisa nool bay anfacdaa. Ilaan qofkay anfacaysa waa qof Ilaahay rumaysan, rasuulkiisana rumaysan, qiyaamahana rumaysan, qadar iyo khayrka rumaysan, kutubtii la soo dejiyey rumaysan, rususha Allah uu soo dira rumaysan. Dadka way dadkay kelimada anfacdo. Hadday kelimada ku anfici wayso khatar waay. Haddii kitaabka lidaaqsu ku anfici waayo oo sunnadii nabiga lagu sheegay ku anfici wayso, dib iskugu laabo. Daawadaadana isbitaal ma ahan, daawadaada waa kitaabka Ilaahay akhriso iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kelimadeena markaa caawa waxay noqon doontaa xadiis min axaadiisi nabiy sal allahu alayhi wasalam ka mid ah. Waa xadiis aada u qiimo badan, waa xadiis gaaban, nacfigiisa iyo fawaa'idiisana aad ay u badan tahay. Waana xadiiska saan sheegi doono oo caddayni doono, ninka xadiiskaa ku dhaqmo oo xadiiskaa qaato horta Ilaahay baa jeclaa. Rabbigii kownkan iska lahaa ina abuuray ina dili baa jeclaan. Xabiibataani ila araxmaani waay, alla xaggiisa yaaba laga jecel yahay. Haddii Ilaahay wuxuu jecel yahay wixii sameeyana, haddii alla wuu jeclaan sooma. Qodobka labaad, miisaankan wuu ku cuslaan doonaa maalinta aakharo oo cid wax kuu tari aysan jirin. Ilaahayna uu inoo caddeeyey maalintaa wiilal inaysan waxba anfacaynin, maalna inuusan waxba anfacaynin. Maalintaasna labadaa kale miisaankaa ku cuslaadaa. Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Nabi Maxamedow, dadka waxaa u sheegtaa, dadka ciyaar bay ku jiraan, dadka waa halmaansan yihiin. War maalin bal hor u sheeg magaceeda qiyaama la yidhaahdo. Waa maalinta dadka ay ka wada qaawan bay tagaan, wax dhar qabo ma lahan. Ragga waa qaawan yihiin, haweenkii waa qaawan yihiin, caruurtii waa qaawan yihiin, sheekhyaalkii waa qaawan yihiin, boqoradii waa qaawan yihiin, dadkao dhan waa la qaawan yihin. Intaa waxaa u sii dheer wax la wato ma leh, xoolo lama wato. Taajirkii waa faqiir, faqiirkii waa faqiir, nin walba faqiir waay maalintaa. Kaba ma la qabaa? Maya, waa wada kabala'aan dadka. Boqoradii kabala'aan waay, tujaradii kabala'aan waay, cid kaba qabta ma lahan. Buuryadii lagu dhashana waaba la qabaa, waa sidii lagu dhashaa lagu tegey. Maalintaa uu sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbi saliim. Wuxuu yidhi maalintaa dadka ka waaniyo cadde. Maalintaa iyada xadiiskan aad buu inoo anfici haddaan akhrisanno oo Ilaahay uu nagu anfaco, Ilaahay naga aqbalo. Balaan dhegeysana xadiiska. Nabi wuxuu sal alay wasalam, xadiiska Abi Hureyra soo saaray, suubanaha wuxuu sal alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahu akbar. Nabi wuxuu sal ly slam kelimataani, waa laba kelimo. Ogow, saddex kelima ma aha, afar kelimana ma aha, shan kelimana ma aha, haddana khafiifataani cala lisaan, carabka sheegidiisi way ku fudud yihiin. Inaa biyo u cabto ma baahno, raashiin inaa u cunto ma baahno, inaa u hurido ma baahno, inaa u daalbaxso ma baahno. Kelimataani khafiifataani cala lisaan, aad bay carabka ugu fudud yihiin in la sheego la akhriyo. Wax fudud waay, waqti badan kaa qaadan mahayo, kuna daali maysid. Waa kelimataani khafiifataani cala lisaani, haddana thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Labada kelimo waa thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakhara way ku culus yihiin. Ilaan saan rumaysannahay oo aan ognahay, aakhara waa lismiisaami, acmaashi aan qabannay yaa lisweydin. Ninba camalkuu qabtay xagga markuu tago, ama camal fiican ha ahaado ama camal xun ha ahaado, kafadaa lagu soo saaray, miiskaa la soo saaray. Miiska marka la soo saaro, camalka hadduu camalka fiicnaa wanaag bato, reer jannaad baa noqon. Camalka xumaa hadduu batana, reer naareed waay. Maxaa la miisaami? Qole waxay dhaheen qofkii naftiisaa la miisaami. Miisaanka laba kafad buu leeyahy, dhinacna waa xumaanta, dhinacna waa wanaag. Hadduu wanaagga bato, wanaaggaa kormari. Hadday xumaan baatana, xumaantaa kormari, kii kalaa hoos mari. Qole waxay dhaheen shaksiga naftiisaa la miisaami. Qole waxay dhaheen maye, waxa la miisaani waa waraaqihii wax lagu qoray. Qole waxay dhaheen maye, waa camalka naftiisa jurmi loo sameyn. Waxay noqoto wanadaca almawaasiina alqista waay. Maalintaa miisaan baa la dejin. Maalintaa thaqiilataani fi lmiisaani wey. Waxaaba ka sii daranaa xabiibataani ila araxmaan. Ilaahay baa jecel labadaa kelima, xabiibataani hee ila araxmaan. Talow labadaa kelima maxay noqon doonaan? Labada kelima waxay yihiin subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bes maxaa ku wardinaysaa? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Intaan baan dhahaynaa. Labadaa kelima gaagaaban oo maanta culays aysan lahayn, dhibna inaga soo gaaraynin, haddaan maalinta boqolaalo ka akhrina ka war, kumanyaalo haddaan ka akhrina ka war, soo miisaankeenna ma cuslaanayo? Soo Allaha xabiibka nama jeclaanayo? Allaha addoomihiisa jecel inay toobad keenaan, Alla u soo noqdaan, Allaha raxmaanka ah addoomihiisa jecel inay khayrka la umaadaan, soo Allaha nama jeclaan? Xabiibataani ila raxmaan. Walaal, markaa waxay tahay maqsuudka labadaa kelima aan ku dadaalno, labadaa kelima akhrintooda aan badino. War waxa kale waa noo fudud yahay, sheekada way fududahay, haasaawaha waa fudud yahay, jalsooyinka kale laguma daalo, tan qabiilka lagu daali mahayo, tan doorashada laguma daalo, tan fadhi kudirika laguma daalo. Maxaa loogu daalaa midka khayrka? Intaa ninka akhriyo, suubanaha wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam miisaanka inay cuslaynayiin, Allaha raxmaanka inuu jecel yahay. Waa subxaan Allahi wa bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Wax bay naga qaadan, waxba nagama qaadanayso. Su-aasha waxay tahay, inaan akhrino maxaa noo diiday? Waxaa inoo diiday cadowgeeni. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun fattaqiduuhu caduwa. War shaytaan cadow buu niye, cadow ka yeeshay. Ila ninkii baa jooga cadow ahaa, ninkii baa inoo diiday. Aan shaytaanka iska naarno oo adkaarta akhrisanno oo Ilaahay barna, xadiiska aan akhrino. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamedow, dadka waani oo dadka wax u sheeg, waanadayay anfacaysaa mu'minkay anfacaysaa, munaafiq anfaci mayso. Waxay anfacaysaa mu'minka Ilaahay rumaysan oo kitaabka la rumaysan oo Nabi sal alay wasalam rumaysan oo qiyaamaha rumaysan oo bacdiga rumaysan oo dhimashada rumaysan oo qadarka khayriga wa sharrihi rumaysan, ambiye lasoo dira rumaysan, kownkana inuu leey rumaysan, kaasay anfacaysaa.
Ninka qalbigaa leh anfacaysaa, ku kale ma anfacayso. Marka waxaa waaye caawa aan daba inaan isku baraarujino waa xadiiska qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baqaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu xadiiska nagu anfaco, kuwa qaataan Rabbi subxaanahu watacala naga dhigo. Marka insha Allah caaw kelimadeenna halkaasay ku egtay. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.